Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba waad naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalkeena wararkii ugu dambeeyey ciyaarahan soo qaadan doonaa maanta oo sheekooyin badan oo xiiso badan aan kusoo gudbin doono. Hadday tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar janaalka, saaxiibada kalena si muuqaalada inay usii gaaraan bal like iyo share usii dhe. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa sheekooyinka xiisaha badan ee aan maanta idin hayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay guul ka gaartay horyaalka Spain ee La Liga kulan ka tirsanaa kooxda Leganes, waxaana hadda Barcelona ay u muuqdaan kuwa dhab ay ka tahay tartanka horyaalka Spain ee La Liga, iyaga oo ka sara maray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhibco aad u fiican. Weliba Barcelona hadda markaad eegta qaabka ay ku jiraan, ma rabaan inay dhibco lumiyaan waqtigan wixii ka dambeeya. Gool ay iska dhaliyeen kooxda Leganes daqiiqadii 48aad ayay ku badiyeen. Marka laga soo tago goolkaasina iska dhaliyeen kooxda Leganes, Barcelona way u qalantay guushan, way maamushay ciyaarta, si fiicanayna u ciyaartay. Waxaana hadda hogaanka horyaalka Spain ee La Liga ay Barcelona ku haysaa dhibco gaaraya ilaa iyo 70 dhibcood, waxaana ay 7 dhibcood ka sarreeyaan kooxda kusoo xigtay ee Real Madrid, kuwaasi oo 63 dhibcood iyaguna leh. Barcelona iyo hadda Real Madrid waxaa kulan baaqiya dheer kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo 31 ciyaartay, halka Real Madrid 30 ay ciyaartay. Haddii kulankeeda caawa Real Madrid ay soo badisaana, waxay noqon doonaan 66 dhibcood, oo 4 dhibcood ayaa hogaanka horyaalka Spain ee La Liga looga hayn doonaa. Horyaalka hadda markaasi waxaa ka harsan ilaa iyo 8 kulan. Barcelona 7 u harsan, laakiin kooxaha kale qaarkood 8 kulana u harsan, waana waxa hadda Barcelona kusii dhaweynaya inay ku guuleystaan horyaalka Spain ee La Liga. Barcelona sanadkan haddii aysan ku dhicin musiibo lamida tii 2019 oo ay koobab badan oo ay ku jireen ay waayeen, waxay ku jiraan marxalad fiican. Ugu yaraan Treble Cup ay ku guuleysan karaan, sababtoo ah Champions League iyo La Ligana way ku jiraan, Copa del Rey iyo meelihii kale ee tartanka fiican markaasi ay ka wadeenna way ku jiraan. Marka xaalad fiican ee hadda Barcelona ama xaalad fiican meel loo saadaalin karo ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona hadda ay ku jirtaa. Hansi Flick ayaana sabab waa wax hadda markaasi Barcelona ay qabsanayso, sababtoo ah macalinkan waxa uu isku darsaday falsafad fiican oo kooxda guul ay ku gaarayso, bandhig ciyaareed qurux badan iyo qaabka markaasi hadday u socoto Barcelona markaad eegtana waa koox ififaale laga muujin karo. Weliba wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horreeyey ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee isagu sameeya wax aysan sameyn xitaa macalimiin uu ku jiray Pep Guardiola, Valverde keliya waa macalinkii geeriyooday ee Tito Vilanova ayaa markaasi ninkan rikoorkii kulamadiisii ugu horreeyey kooxda uu markaasi sameeyey oo kale ayuu sameeyey. Marka Barcelona hadda waxay ku jirtaa marxalad ka mida kuwoodii ugu fiicnaa. Wararka ugu dambeeya mustaqbalka tababaraan xitaa waxay leeyihiin Barcelona ayaa hadda markaasi waxa ay ka fikiraysaa tababaraan mustaqbalkiisa. Hansi Flick ayaa fariin cad u diray jamaahiirta Barcelona, isaga oo markaasi doonaya in heshiiskiisa mustaqbalka la fogeeyo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanaya halkan, shaqaalaha tababarka aad ayay ii soo dhoweeyeen, iila shaqeeyeen ciyaartooydii iyo qof weliba. Dhammaanna waxaan rumaysan karin wixii aan kula kulmay xilli ciyaareedkaygii ugu horreeyay halkan. Waxay ii noqdeen sida qoyskayga oo kale, ayuu leeyahay. Hadda hal sano ayaa markaasi halkan ku suganahay, waan arki doonaa waxa dhaca. Qof kasta wuu faraxsan yahay, hore ayaan u soconnaa, waxaan diiradda saaraynaa inaan koobabka aan ku jirno ku guuleysan, uu leeyahay. Mustaqbal fogow ninkan Barcelona siiyey, wuxuu leeyahay heshiis cusub ha liiga siixo, kooxdaana koox guuleed ay noqon doontaa. Barcelona hadda marka wax walba iyagay horyaalaan, waa in culayska ay markaasi ka qaadaan tababaraan oo mustaqbalkiisa waqti dheer kooxda ay ka dhigaan, si aanan loo hunguriyeynin oo macalimiin waa kooxo kale oo macalimiin hadda baadigoobaya Hansi Flick aysan usha ugu tuuran oo aysan usoo qaadan. Dhinaca kalena Thomas Partey, xidiga ah u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal, habeenkii xalay waa la bedelay. Shakiya markaasi durbaba soo baxay la xiriira inuu ciyaari karo kulanka lugta labaad ee quarterfinaliska Champions League Arsenal Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu ay kula ciyaari doonto. Ciyaartan weyn ee u dhexeysa labada kooxood ayaa dhici doonta habeenka Arbacada. Real Madrid waxay ku goodinaysaa inay u baahan tahay ciyaar soo laabasho leh, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenalna ay leedahay ugu yaraan waxaan difaacan doonaa natiijadeena saddexda gool ee kulankii lugta hore aan ku badinay. Sidaas ay tahay, Thomas Partey xaaladiisa caafimaad baaritaana la marsiin doonaa. Tababare Mikel Arteta wuxuu bedelay qaybta labaad kulankii xalay.
Wuxuuna ahaa shakhsiga dhaliyay goolka Arsenal kulankii Brentford ay la ciyaareen. Baaritaanadaasi kadib aa la xaqiijin doonaa haddii uu kusoo bilaaban doono Thomas Partey ciyaartaasi iyo haddii kale. Weliba Jorginho ciyaarta dhaawac isna kaga baxay, taasi oo culays kale markaasi kusii noqonaysa kubad burburinta ama khadka dhexe ee kooxda Arsenal. Laakiin weli fursaduhu way badan yihiin oo Mikel Merino ayuu khadka dhexe tababare Mikel Arteta uu usoo celin karaa. Culays badan ma jiruu leeyahay Arteta, ninkan dhaawac yar uu qabay, waan arki doonaa, baaritaana la samayn doonaa. Thomas Partey qudhiisa wuu hadlay, wuxuu leeyahay cabsi badan laguma haysa ciyaarta Bernabeu aan ku ciyaarayno, halkaas dhowr jeeraan anigu ku ciyaar uu leeyahay. Kalsooni keliya in naftaada aad aamintid keliya u baahan tahay. Haddii markaasi sidaas aan samaynana wax badan ayaan ku samayn doonaa garoonka kooxda Real Madrid. Real Madrid oo dhan way goodinaysaa, waxay leeyihiin waa inaan kusoo waan ku badin karnaa garoonkeena oo comeback aan samayn karnaa. Toni Kroos aan xalay idiin soo gudbinay sida uu markaasi u goodinayay. Hadda tababarihii xulka Spain xitaa Luis de la Fuente wuxuu taageersan yahay kooxda cadcadka, wuxuu leeyahay waan ku kalsoonahay in ciyaar ka duwan tii Emirates ay soo bandhigi doonaan, waan naqaanaa huu leeyahay sida Real Madrid garoonkeeda ay ugu ciyaarto, sidaas darteed fursaduhu way badan doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka garoonka Santiago Bernabeu ay kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal ayuu leeyahay. Marka De La Fuente tababarihii Isbaanishkana waa kaas Real Madrid uu cimaamada ku tuuro, wuxuu leeyahay way soo badin karaan kulanka lugta labaad ee quarterfinaliska tartanka Champions League ee habeenka Arbacada dhici doona. Kulamo ka tirsan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub aa la ciyaaray. Manchester City 5 gool ay ku badisay ciyaartaasi kadibna tababaraha kooxdan Pep Guardiola wuxuu ammaanta oo dhan ciyaarta siiyey ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. De Bruyne oo dhawaan ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda Manchester City ayaa saameyn fiican ku lahaa ciyaartan soo laabashada 2 gool inta looga hormaray kooxda Manchester City ay soo laabteen kulankii Crystal Palace. Waxaana uu yidhi haddii uu sidaas u ciyaarayo maalin kasta wuxuu noqon lahaa mid ka mid ciyaartoyda aan la loodin karin. De Bruyne wuxuu sameeyey ciyaar gaara, wuxuu sameynayaa wax weyn, waana ku faraxsanahay ayuu leeyahay tababare Pep Guardiola. Sidoo kale goolhaye Ederson wuxuu noqday goolhayihii ugu horreeyey ee caawinta ugu badan ka sameeyey Premier League, 7 caawin uu sii marayaa ninka la yidhaahdo Macti goolkiisuu caawiyey shalay, waxaana markaasi loo diiwaan geliyey inuu yahay hadda goolhayaha ugu caawinta badan taariikhda kubadda cagta Ingiriiska oo dhan soo maray. Ma jiro goolhaye ka caawin badanaa la leeyahay ninkan lagu magacaabo Ederson ee goolka u qabta kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulamo ka tirsan horyaalka England ee Premier League maanta dhici doona, Chelsea iyo Ipswich Town ay la ciyaari doonaan 4ta galabnimo, Liverpoolna isla waqtigaasi West Ham ayay soo dhaweyn doonaan, Wolves iyo Tottenham Hotspur isla xilligaasi ciyaari doonaan, halka maqribkii 12-kii iyo barka Newcastle United iyo Manchester United ay ciyaari doonaan. Kulanka kale Real Madrid iyo Deportivo Alaves ayaa ciyaari doona 5ta galabnimo iyo qadar 15 daqiiqo ee maanta horyaalka Spain ee La Liga. Real Betis iyo Villarreal, Athletic Club iyo Rayo Vallecano, Osasuna iyo kooxda kubadda cagta ee Girona ayaa sidoo kale kulan kale oo xiiso badan horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga iyaguna ku wada ciyaari doona. Kulamadaasaa laga ciyaari doonaa horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub caawa iyo galabta. Guud ahaana daawadayaal intaasaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan aan ku falanqeynaya wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Mid lamid a haddii aan laidima intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo.